Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, haatanna ku soo dhowaada fiira maqalkiinni gaarka ah, warbaahintiinni ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Su'aalaha maskaxda daaliya ayaanu doonaynaa in halkan aan idinkula wadaagno jawaabahooga oo togan. Haddaad garateenna, idinka ayaa dhanka commentiga ama faallada ku soo tuuri doona biidni illaahi baari. Su-aasha ugu horreysa waxay ku aadan tahay dadka malaayiinta ah ee reer Mayland, saqiir iyo kabiir, sarkaal iyo shacab, malaaq iyo majo. Haddaba su-aasha koowaad waxay tahay, adigaasi i daawanaya ama i dhegaysanaya, ma aaminsan tahay in Digil aw Mirifle la haysto maantay oo Salbalaar two ay haysato, mise waxaad aaminsan tahay in dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay ay qabsatay? Adigu maxaad aaminsan tahay tirsigaaga iyo taransigaaga? Su-aasha labaad, haddii jawaab aad u heli kartid, mudane ama marwo, waxaa weeye taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed ee hore waxa uu sheegay, Taliye Shub, in magaalada Baydhabo Salballaar dhac iyo kufsi iyo boob ay ka wadaan, ay ku soo duuleen. Hadalkaasi Taliye Shub uu sheegay in Baydhabo dhac iyo kufsi iyo dil Hawiye ay ka wadaan, ma ku raacsiisan tahay mise waa been? Su-aasha saddexaad, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, taliye Sambaloolshe, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, wuxuu sheegay in Baydhabo taariikhdeedu cid walba ay ku soo duushay ay u soo dhammayso, Xasan Sheekh Maxamuudna duulaanka uu ku qaaday Baydhabo meesha ugu dambaysa in ay noqon doonto Baydhabo. Haddaba hadalka xildhibaan Sambaloolshe uu idaacadda ka sii daayey, ma rumaysan tahay Baydhabo in ay soo afjari doonto Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshiisii Hawiye ee ku duulay Baydhabo? Su-aasha afaraad, Puntland waxaa la sheegay in ciidamo ka soo jeeda Siciid Deni ka amar qaadanaya Xasan Sheekh Maxamuud laga diiwaangelinayo, waxaana loo magacaabay taliyaha qaybta 54aad oo isku ah taliyaha qaybta 21aad oo fadhigiisu yahay Dhuusamareeb, noqonayana isla isagu taliyaha 54aad ee fadhigeedu yahay Garowe. Ma kula tahay magacaabistaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay Puntland taliyaha qaybta 54aad in uu ka howlgeli karo Garowe iyo Puntland? Su-aasha shanaad waxaa weeye, dowladda Turkiga waxaa loo sheegay in arrimaha gudaha Soomaaliya iyo Soomaalida ay faraha kala baxdo oo ay ku ekaato dhexdhexaadinteeda ama dhexdhexaadnimadeeda. Ma kuu muuqataa Turkidu oo la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo kala dooro iyo Soomaali weyn inay Xasan Sheekh Maxamuud ay garabkiisa ka bixi doonto oo Soomaali weyn ay dooran doonto, mise Xasan Sheekh Maxamuud inay kursiga kusii hayn doonto gar iyo gardaraba? Maxaad aaminsan tahay? Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Baydhabo haddii uu ku adkaado, Soomaaliya oo dhan inuu ku adkaan doono ayaa la sheegay. Doorasho dadban iyo mid toosan labadaba tay doonto ha noqoto, haddii Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo uu ka qabsado 15-ka Mey ka hor magaalada Baydhabo, doorasho noocay ahaataba, inuu dalkan muddo badan joogi kara inta uu nool yahay, awoodna uu ku muquunin karo maamulada kale. Ma kuu muuqataa Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka Mey 2026-ka ka hor inuu doorasho tan uu rabo, mid dadban iyo mid toosanba, Baydhabo uu ka qaban karo? Su-aasha kale, magaalada Xudur, gobolka Bakool, waxaan aragnay siyaasi guddoomiyaha degmada Xudur inuu yahay aan u malaynayo Axmed Macallin, oo isagu maamulkii Lafta Gareen la shaqaynayey, nin Aadan Yabaal ka yimaaday iyo Cadalle Taliyaha ciidamada xoogga la leeyahay uu ku hor ooynaayo, uu leeyahay rejiimkii hore haddaad naga kor qaadeen waa mahadsantihiin taliye. Haddaba siyaasiga Digil iyo Mirifle haddii sidaasi fagaaraha uu uga ooynaayo, kan oohintiisii soo bandhigtay marka laga yimaado, ma is leedahay waxaa jira kuwo kale oo Hawiyaha markay u tagaan sidaa ugu ooya, laakiin kamaradaha aanay soo qabannin? Su-aasha kale iyaduna waxaa weeye, hubka dhigista magaalada Baydhabo oo la leeyahay mas-uuliyiintii hore ee Lafta Gareen la shaqeeyey iyo qabiilaadka ayaa qaar laga dhigayaa, qaarna hadda ma arkayse laga yaaba inay faraxsan yihiin oo Digil aw Miriflaha u dhashay. Ma kula tahay in qabiilaadka qaar keli ay Salballaar hubka ka dhigayaan oo qabiilaadka qaarna aanay taabanaynin, mise waxay kula tahay in wax la reebi doonaa aanay jirin oo dhammaan Digil aw Miriflaha shacab laga dhigaayo, mar haddii qaybta lixdamaad ciidankii Digil iyo Miriflaha isugu jiray qabiil walba qasnadaha dhiga, qoryaha dhiga la yidhi, oo qaarkood ay carareen, guryaha laga raadinayo oo la bursanayo, qaarka kalena Xamar lagu soo shubay dhammaantood? Hubka dhigistaasi ma qolo gaar ah ayay ku ekaan doontaa, mise waxaa weeye Digil aw Miriflaha oo dhan qabiil walbaa laga dhigi doonaa oo dhammaan way wada oyn doonaan? Adigu aragtidaada maxay tahay haddaan maskaxda tijaabinno, adiguna maskaxdaada aad tuujisidba? Halkaasi ayaanu ku soo afmeeri doonnaa su'aalaha maskax tijaabinta ah. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, ballanteenna waxaa weeye Firdowsa.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa? Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa?
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan.
Balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakane marna kakan, ku yahay nugul.